Abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage, ayaa gaaray magaalada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Wafdiga abaanduulaha oo maalmahan ku sugnaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa kulamo kala duwan la qaatay saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee qeybta 27aad iyo weliba sidoo kale madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo asigana ku sugan magaalada Beledweyne. Booqashada abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage, iyo saraakiisha la socota ayaa salka ku haysa diiwaangelinta ciidanka xoogga dalka, iyagoo horey usoo booqday magaalooyinka Jowhar, Beledweyne, Maxaas oo ka tirsan deegaanada Hirshabeelle. Degmada Buulobarde ayaa waxay ka mid tahay degmooyinka ay godoomiyeen Al-Shabaab, waxaana saraakiisha ciidanka xoogga ay dhowr mar sheegeen inay go'doonka ka qaadi doonaan. Dhanka kale, abaanduulaha ayaa la filayaa inuu kulamo la qaato saraakiisha xoogga dalka ee degmadaasi, iyadoona la filaya inuu xilka u kala wareejiyo hoggaanka saraakiisha xoogga dalka ee degmada Buulobarde oo dhowaan isbeddel lagu sameeyey. Dhinaca kale, wareegta qeybta 27aad ee xoogga dalka ay maanta soo saartay ayaa loogu mamnuucay deegaanada Hirshabeelle in hubka sida sharci darrada ay ugu dhex wataan dadka shacabka ah. Ku socoto dhammaan guutooyinka qeybta 27aad ee xoogga, og taliska qeybta booliiska Hirshabeelle, og taliska nabadsugidda Hirshabeelle, og guddoomiyaasha gobolada Hirshabeelle, og madaxweynaha Hirshabeelle iyo ku-xigeenkiisa. Laga bilaabo marka ay taariikhda tahay 3da bisha 12aad 2018, waxaan dhammaan guutooyinka qeybta 27aad la farayaa in qof shacab ah ay ka mamnuucaan in uu hub ku dhex wata magaalooyinka Hirshabeelle. Qofkii shacabka ee lagu dhex qabta isagoo hub ku dhex wata magaalooyinka Hirshabeelle waxaa laga qaadi doonaa tillaabo sharciga waafaqsan. Sidaasi darteed, meelaha la ogeysiinaya ee ay ku xusun tahay waxaan igala codsanayaa inaad nagala qiijisaan soo qabashada qofka shacabka ee hubka ku dhex sita magaalooyinka Hirshabeelle, ayaa lagu yidhi wareegtada ka soo baxday taliska qeybta 27aad ee xoogga dalka, iyadoona wareegtada uu ku siixinaa Sarreeye Guuta Jenaraal Maxamuud Maxamed Macalin Koronte, taliyaha qeybta 27aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa markii ugu horreysay ee taliska milatariga deegaanada Hirshabelle ka howlgala uu soo saaro wareegto uu ku mamnuucaya hubka sida sharci darrada ah ay dadka shacabka ugu dhex wataan magaalooyinka Hirshabeelle. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.